Madaxweynaha dalka Baraasiil Lula da Silva oo ka qaybgelayay kulanka 20-ka dal ee adduunka ugu tunka weyn uga socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada New Delhi ee caasimadda Hindiya, waxa uu sheegay in la filayo dhowaantan dalkiisa inuu soo booqdo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu si buuxda ugu horsheegay madaxdii halka ka qaybgelaysa uu Joe Bidenna ka mid ahaa iyo weliba madax kale oo reer galbeed ahi inaanu xiri doonin madaxweyne Vladimir Putin haddiiba uu dalkiisa soo gaaro. Waxa uu sheegay dowladda Baraasiil inay tahay mid ixtiraamtaa xiriirada diblomaasiyadeed la wadaagto dowladaha adduunka. Vladimir Putinna haddiiba uu dalkiisa soo gaaro loola dhaqmi doono inuu yahay madaxweyne hogaamiya dal ka tirsan golaha ammaanka kana mid ah dalalka ugu awoodda roon adduunka. Waxa uu sheegay inkastoo dalkiisa uu ka mid yahay maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka, haddana go'aanka ay qaadatay inaanu iyaga khusayn aanan fulinayn dowladdiisu. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii reer galbeedku ku eedeeyeen madaxweynahan dalka Baraasiil inuu ka soo gatay 2 maalmood ka hor shidaalkiisii ugu horreeyey wixii ka dambeeyey tan iyo markii ay dowladaha reer galbeedka ahi cunaqabataynta saareen dalka Ruushka. Waxaana uu xilligaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu shidaal raqiisa dadkiisa uga soo iibiyo dalka Ruushka, cunaqabataynaha reer galbeedku ay saarayaan dalka Ruushkuna ay yihiin kuwa haba yaraatee aan khusayn dadka reer Baraasiil. Ugu dambaynta waxa uu sheegay isagu inuu yahay madaxweynaha dalka Baraasiil, ayna u doorteen dadka reer Baraasiil inuu ka taliyo aayahooda, adduunka oo dhanna uu cilaaqaad wanaagsan la yeesho, badeecadahay u baahan yihiinna uga soo iibiyo hadba meesha ay lacag yar kaga soo helayaan iyaguna ay danaynayaan. Waxaana uu sheegay dalka Ruushku inuu yahay mid ay ka bannaan yihiin fursado waaweyn, fursadaha waaweynna aanu u baajinayn awaamiir iyo cunaqabatayn indhala'aan oo ka soo baxay dowladaha reer galbeedka.